Shaqa joojintii bisha koowaad, 1-dii bishii koowaad 2025, waxaa dhacday inay hadda gobolladii kala xiran yihiin, warshado dhamidansan yihiin. Waxaana ku saamayntaana keenay dee wax aan cashuur aad u tiro badan oo nala ku soo xukumay, oo la odhan karo 400% baa la kordhiyey. Marka taa darteed waa shaqadaasaan u istaagnay oo gaadiidku u istaagay. Mana aha inaan cashuur diidanahay, laakiinse waa awooddayadii bay ka tira badata. Wasaaradda Maaliyadda Puntland, wasiirkii waa maqan yahay oo safar buu ku maqan yahana la yidhi. Wasiir ku-xigeenka waa wacnay, dakhliga, wasiir ku-xigeenka dakhliga waa wacnay, ciddii kale aan is oran karay, agaasimayaal badan baan wacnay, aan is leenahay waxbay ka qaban karaan kiiska, waxna waa ka qaban waayeen. Ha, waa khasab. Xitaa xeer bararka ka sokow waxaa imanaya in kaalma xiran yihiin hadda oo warshada dansan yihiin oo shaqadaasi ay u xaniban tahay. Annaga ganacsataan nahay, waa awoodi karray inaanu wixii nala saaray saaro shacabka oo shidaalka iyo nooliga ku kordhino oo shidaalka ku kordhino, laakiinse waxaanu u turay dadka shacabka. Marka turiinkii shacabka waxaanu waa dacwo tagnay, dacwadii baanu ilaa alaankaa ku sugayna. Waxaan cashuurtan hore u bixin jiray waxay ahayd 146 calaa gaari. 146-daas sanad bay ahayd. Waxaa la yidhi 3 bilood baa 146 goosanaysaan, waxaana laydinka rabaa saddex afar simister. Waa garan kadhaa lacagta korodha, 500 iyo jajab dollar baa kordhay. Waxaan ka qaadnaa Beledweyne, waxaan ka qaadnaa Boosaaso, waxaan geynaa Beledweyne, waxaan geynaa Abkay xuduudda Itoobiya oo iska dhan, Garowe, Gaalkacyo, Baran, maxaan ku idhahdaa, Qardho, Bari, meel kasta waa la geeyaa. Waxaa intaa dheer oo annaga misena caqabad nagu ah hadda inay shidaaladii ka imanayaan Xamar oo kale. Markii xanibad ka yimi oo shidaalka Puntland uu ka jabnaa, waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Itoobiya, waxay naga soo galeen Xamar oo hadda Beledweyne oo gaadiidka barki u raran yahay. Annaga wax nooga iman jiray dee Imaaraadka, Boosaas, dekadda Boosaasuna ka soo degaa. Kaydad baana ka dhisan tiro badan oo terminaal leh oo tuubooyin shidaalku soo maro leh, gaadiid doonye leh, wax tiro badan oo shidaala ka yimaado, maasha Allah. Laakiinse caqabad buu nagu noqday markii 3 maalmood shaqa joojinid jirtay inay shidaalkii Xamar ka yimi maanta Beledweyne soo gelaya oo la leeyahay umaba baahnayn shidaalka xaggaa ka soo wadaan mar haddaa xanibanteed. Inta aan kuu sheegay, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal badan baan wacnay, guddoomiyaha gobolka waa u tagnay, waa u cabanay, waraqada qoraal oo cabadsina soo sameeyuuna yiri madaxweynahan gaarsiinayaa. Ilaa alaankaana u malayn mayno inuu warqadda iyo madaxweynaha gaarsiiyey. Wallahi dee dowlad baa la yidhahdaa, dowladdii wax way kordhisaa, ceeb maa, sanad walba way kordhi jiray, laakiinse wax la kordhin jira wax macquula ahaan jiray. Maanta laakiinse wax macquula maaha, waa ka tegey. Dhaqaala lagu kordhiyey xitaa lama oran karo kordhis. 127 buu ahaa, waxaa la gaarsiiyey 146. Waxa fuuli kara waa waxa xisaabin kadha adiguba. Waxaan $20 dhamayn baa la saaray, maantana waxaa la saaray 500 iyo jajab lacaga. Marka sidaas farqiga udhexeeya saasaan aad u garan kadha. Wallahi caqabaduhu dee waa caqabada. Shidaalkii gobollada waa la kordhiyo, waa kacay, oo qofkii goortii laba kaalmood xirantay kaalinta saddexaad xoogaaga hayso waxay rabtaa inay kor u qaaddo. Waxa kale oo dhacday inay magaaladii waxba ka baxayn oo shaqadii taagan tahay. Waxa kale oo jira inay warshada dhammaayo magaalooyin leer siin jiray dansan yihiin. Intaasoo caqabadood baa dhici karta oo jirta oo wada xaqiiqa. Annaguna dee intii aanu tabar gaarayna waa gaaray, laakiinse mas'uuliyadda ciddii Ilaahay mas'uuliyadda saare oo dowladda ah baa laga rabaa inay arrintaas wax ka qabato, oo weliba madaxweynuhu kow ka yahay. Hadda waxaa ninka ganacsiga ahi sidiisaba waa masaalix. Waxa masaalixa qofku haddii uu halka masaalix ka waayo, meesha kale masaalix ka jirto inuu lacagtiisa dhaqaalihiisa la aado. Dabcan dee way dhacaysaa, laakiinse maanta annagu ilaa saddexdaa maalmood afartaa maalmood wax shaqadaas u taagan tahay wax aanu weli kordhinay ma jirto. Weli waxaanu dowladda iyada sharafta badan baan waxaan ka sugaynaa inay cabatinka iyo aqbasho, iyadaanuna u jeednaa. Laakiinse waa iman doontaa haddii ay arrimahaasu sidaan kuu sheegayno. Midda labaad, dadka ganacsiga ahi wax waa kordhin karaa haddii wax ku kordhaan shacabku saari karaa, laakiinse dowladda laga rabaa inay ganacsiga ilaaliso oo maxaan ku dhaha dadka tabarta daran u turto oo la ilaaliyo oo loo turo, oo wixii kordhisa macquul ahayn lagala hadlo. Weligeed waxaan dhaqankani waa soo jiri jiray ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, booyadaha one waygaasi ahaayeen.
Gaarigu markii kirada dowladdu siiso oo uu noqdo lowrka barhkiisaa la siin jiray, laakiinse maanta dee annaga dowlad wax nagu kabaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war waxa aanu gacanta ku hayno si aanu farahayaga uga bixin dadka shacabka iyo bulshada waa ku dhaqaalay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.